Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaan doonaynaa haddaan nahay bahda Burji Media arrintii ka soo baxday Qaramada Midoobay, gaar ahaan warbixintii ka soo baxday laanta amniga u qaabilsan dunida ee loo yaqaano Security Councilka ama majliska u qaabilsan ama laanta u qaabilsan dhinaca ammaanka. Warbixin dheer oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxa ay hadalkooda ku bilaabeen sidan soo socota. Qaramada Midoobay waxa ay adkeynayaan mowqifkooda ku aadan ixtiraamidda midnimada iyo madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Hadalkani waxa uu ku socday madax bannaanida iyo dalka iyo bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddii aynu eegno, markii aanu dhan walba ka istaagnay, waxaa noo soo baxday in hadalladaasi ama qeybtaasi qoraalka ee ku wajahan dalka Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantii in aanu khuseyn, oo ay ahayd in ummaddu ay erey ahaan iyo erey bixinta loo isticmaalayba ay yihiin mid gef weyn ku ah dadkan iyo dalkan ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddaynu isdul taagno ereyada ku xardhan sadarada iyo ugu horreeyey ee warbixintii, yacni warbixintii ay soo saartay ama warbixintu ay xambaarsanayd ee khuseynayay bulshada ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, waxa aynu ka soo xulanaynaa saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee keenay inaan warbixintayadan ku soo qaadano bal tilmaamidda iyo tooshu qabashada iyo dadka bal hadda fiiro gaara inay siiyaan ereyadaasi, wixii marka ka khuseeya iyo wixii aan ka khuseyn. Waxaynu soo qaadanaynaa haddii ay tahay midnimo. Qodobkaasi haddii aynu isku taagno oo labada qodob ee kalena iyana aynu gaar soo qaadano, bal waxaynu isdul taagaynaa qodobka ugu horeeya ee ay ku soo qaateen midnimada. Jawaabta muwaadinka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa maya, ma jirto wax midnimo ah oo ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Halkaasi waa gef ballaaran oo muuqda oo ay u badheedhay qaybta ammaanka u qaabilsan ama laanta ammaanka u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Aynu kala qaadna haddaba midnimadii ayaynu isdul taagaynaa, inagoo markaasi qeexaynaa sida ay midnimada u haystaan iyo sida ay bulshadani midnimadaasi uga baxday ee ay tahay mid dalkoodii iyo dadkoodiiba u taagan. Kow, midnimada aynu markaa isdul taagno. Midnimada waxa aynu markaa baadi goobnay wakhtigii ugu horreysay wixii ka horreeyey intii aan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aanu xorriyaddiisa ka qaadan dalkii Ingiriiska ee markaasi maxmiyadda uu ahaa. Waxaanu qaadanay xorriyadda ama Jamhuuriyadda Somaliland waxay xorriyaddeeda qaadatay 1960-kii 26-kii Juun. Waayo, qaybtaasi waa baada taad markaynu soo qaadano ama siida eeda waxaynu kusoo qaadanay baadidgoobka, biidna waxaynu kusoo qaadanay xorriyadda 60-kii, siidana waxaynu ku qaadanaynaa waxaynu noqonay Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore ahayd maxmiyaddii Ingiriiska ama Somaliland Protectorate. Qaybta labaad waxa aynu baadi goobnay, intaynaan u gelin bal saddexda qodob ee Qaramada Midoobay laanta amnigu ay isticmaashay, bal hadda geedi socodka aynu u galnay guud ahaan waxa iyagu markaasi soo qaateen. Qodobka labaad waxa aynu markaa baadi goobnay midnimo Soomaaliyeed oo 4 cisho kabacdi aynu ka bilownay marka lasoo qaadanayo, oo waxaynu isugu tagnay dalkii labaad ee Soomaaliyeed ee xorriyadda qaatay 1-dii Julay, waa dalka Soomaaliya. Qodobka afraad waxa aynu kusoo qaadanaynaa, waxaynu baadigoob ugu jirnay saddexdii Soomaaliyeed ee maqnaa, sida Soomaalida Itoobiya, Soomaalidii ku dhaqnayd Jabuuti, Soomaalidii ku dhaqnayd waqooyiga Kenya ee la odhan jiray NFD. Haddaba haddii aynu isku dul taagno guud ahaan qodobka afraad, haddaan soo koobo arrimihii iyo yacni hamigaasi muu guuleysan oo may noqon mid lagu guuleysto shantii Soomaaliyeed ee ka amba qaadmay dhimbiishii ay hursay dadkii ku dhaqnaa ee halganka ugu jiray sidii ay Soomaali u heli lahaayeen. Haddaba Qodobka shanaad oo aynu ku taagno 1991-kii halgan adag oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la gashay rajiimkii arxanka darnaa ee Siyaad Barre, dagaalkii ka qarxay 1988-kii, anuu soo ururinaya taariikhda guud iyo maraaxilkii kala duwanaa iyo sida ay ku bilaabantay halgankaasi iyo sifaha keenay saluugaba soo ururinaya. Waxaan u jeedaa in mar labaad ay haddana dhalatay dib u curashada Jamhuuriyadda Somaliland, laguna dhawaaqay 1991-kii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u dhammaystiran yihiin dhul ahaan iyo dad ahaanba, in gobolkaasi Togdheer magaalo madaxdiisa Burco rabitaanka shacbigu ay mar labaad kula soo noqonayaan xorriyadoodii 60-kii ay markaasi lumiyeen ama ay u doonayeen fursadda Soomaali afarteeda kale in ay noqdeen tuhungowday oo ay noqotay inay mar labaad kaga dhawaaqaan magaaladaasi Burco, iyagoo isu dhan dhammaan shucuubta kala duwan ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddaba gefka Qaramada Midoobay ay galeen ama ay ka gashay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa, waana waajib ina saaran in aynu markaa ka dhiidhino, haddii ay tahay xukuumad ahaan iyo haddii ay tahay bulshadeenaba. Qodobka lixaad ee aynu soo qaadanayna isna waxa weeyaan madax bannaanida dhuleed. Taasina waa gefka labaad ee ay ku kacday Qaramada Midoobay laanteeda amniga warbixintii ay ka soo saartay ee ku wajahnayd dhinaca Somaliland oo ay qaadatay, oo ah madax bannaanida dhuleed. Qodobkaasi waxa ay ku gaftay madax bannaanida dhuleed ee qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalka iyo dadkan rabitaankooda ay ku dhisteen waxaa loo yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii, iyadoo madaxweynayaashii kala dambeeyey ee dalka talada usoo qabtay uu ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali Mujaahidka, Allah u naxariistee, waxaa ku xigay Cigaal, isna Ilaahay ha u naxariistee, waxaa ku xigay isna Mujaahid Siiraanyo, waxaa ugu dambeeyey isna waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ku xigay Siiraanyo, waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha hadda talada haya. Haddaba dalkan wuxuu leeyahay dastuur dhammaantii loo codeeyey oo ay u codeeyeen bulshada ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland isu dhamadiisa dhuleed iyo xorriyadiisa mar labaad dib curashadeeda, oo noqonaya kin 2001-dii in loo codeeyo 97%-na loogu codeeyo in jamhuuriyaddan ay noqoto qaran ka mid a qaramada dunida, oo ay noqoto in bulshadeedu ay ku baadi doonto sidii ay uga mid noqon lahaayeen qaramada adduunyada. Qodobka saddexaad ee ay soo qaadatay Qaramada Midoobey laanteeda amnigu waxa weeyaan iyaguna qodobka dhinaca siyaasadeed. Markaaynu soo qaadanayno dalka markaasi ay ka hadlayso midnimadiisa, ay ka hadlayso madax banaanidiisa dhuleed, ay ka hadlayso siyaasadeed ee dhinaca siyaasadda ah, waxa weeyaan dhammaantood wixii laysku oran jiray Soomaaliya oo hadda ay madax u tahay dowladda federaalka, taa oo ku wajahan dhinaca siyaasadda. Haddaba siyaasadda ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland waa mid furfuran oo run ahaantii Geeska Afrika oo dhan ka shaac qaaday, kadib markii uu madaxweynihii labaad uu noqday inuu yagleelo dhinaca dimuqraadiyadda iyo geedi socodka, markii lagu soo dhisay qeybaha kala duwan ee hanaanka haykalka dalkani uu leeyahay oo u dhisnaa dhammaan kaabayaasha, hadday tahay xuduudka, hadday tahay lacagta, hadday tahay ciidanka iyo guud ahaan wasaaradaha adeegyada kala duwan ee dowladnimo ay ka muuqato, ilaa iyo qeybaha sii raaca ee kasii hooseeya ee dhinaca deegaanada oo iyaguna noqonaya dowladaha hoose iyo dhismahooda iyo qaabkii markaasi goboleed ee markaa uu u abiyey ama uu u sameeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu kasoo qaaday lixdii district ee waaweynaa ee hadda isu rogay gobolada ay ka midka yihiin gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolkaasi Sanaag, kuwaasoo dhammaantood ku qotoma xuduudihii markii aynu ahayn maxmiyadda ee uu markaasi dalkii la odhan jiray Ingiriisku uu ka ahaa halkan, qeybaha kala duwan ee markaasi maamulna uu u dhisay. Dhammaantood waxaa ku yaala deegaanadaasi qeybaha maamul ee laga soo dheegay lixda gobol ee dalku ka samaysan yahay, oo noqonaya districtskii dhinaca cashuuraha ama xuduudaha goboladani ay yeelan doonaan, oo noqday lixda gobol ee ugu waaweyn, oo ay markii dambena waanba qaaday sidii dimuquraadiyadda iyo geedi socodka markii uu dhisay Habkii ugu horreeyey ee ciidanka dowladnimada, haykalka ciidamada iyo lacagtii ugu horreysay ee dalkani uu yeesho, oo noqonaya guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu buuxiyey shuruudihii dowladnimo dhinac kasta, hadday yihiin golayaashii xeer dejinta iyo hadday yihiin garsoorkii iyo hadday yihiin guud ahaan qeybaha loogu talagalay doorashooyinka, oo wakhtigu markaasi uu kasoo gaadhay oo geeriyoodo. Haddaba waxaynu ku boorinaynaa dadka yacni degan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kow ay xukuumaddu ka tahay, maadaama ay qaadatay oo ay soo dhaweysay waxyaabihii ka soo baxay ama qaraarkii ka soo baxay ee engegnaa, run ahaantiina aadka uga fogaa sumcadda, ixtiraamka iyo karaamada dadkani ay leeyihiin, ee gafafka badan inta badan ay ku xidhan yihiin, oo noqonaya in ay dhammaan ka qaadeen xorriyaddii, oo ay ka qaadeen xuduudihii, oo ay ka qaadeen dalnimadoodii, oo ay ka qaadeen rabitaankoodii, inay noqoto in bulshadu ay ka dhidhido oo ay qaataan wax kasta oo ay ku qaadanayso sidii arrinkaasi looga jilbo keeni lahaa, bulshaduna ay isugu diyaarin lahayd inay ka fal celiso hadalkaasi kasoo yeedhay qeybta ammaanka ama Security Councilka loo yaqaano ee Qaramada Midoobay ee ku wajahnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay ka hadlaysay dhinaca gobolka Sool iyo waxyaabaha ka jira, oo dhammaantood ah dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, oo ay gudaheeda wixii markaasi gaf ama ay ka galeen ama ay ka tirsanayaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeeda iyo dadkeeda ay u taalo faragelin toosana ay ku sameeyeen, taasoo xukuumaddu si dhiibliya ay aanay uga hadal, waxgaradku si dhiibliya aanay uga hadal, qaybta dhaqanka iyo wadaad iyo warale ama maadi iyo diini, aqoon-yahanku doonaba ha ahaadee, aanay dhadhamin. Ereyadaasi ay yihiin qaar run ahaantii sumcad dil iyo karaama dil ku ah bulshaweynta ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo looga baahan yahay in ay dhammaantood ku muujiyaan isu soo baxyo ka dhan ah hadalkaasi Qaramada Midoobay ka soo baxay laanta amniga ama Security Councilka loo yaqaano, oo ah gefka badheerka ah ee ay ka samaysay geedi socodka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka iyo isu dhamida dhuleed iyo dastuurka iyo dalkan iyo kaabayaasha dowladnimo ee ka dhisan dhammaantood, shuruudihii dowladnimona ay buuxiyeen, intaana ay ugu soo jireen muddo dhan 32 sannadood in ay ka mid noqdaan qaramada caalamka ay noqotay gefkii ugu weynaa inay ka gasho, maadaama ay u ogolaatay dalkaasi Soomaaliya inuu yahay qaranka ay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa intii ay taladiisa haysay ay ku wareejisay dowladihii kala dambeeyey ee kala ahaa kuwii Xasan Sheekh iyo tii lagu soo dhisay dalkaasi Jabuuti, oo markii uu Qaasim joogay ay noqotay in loo aqoonsado dalka Soomaaliya oo ay madax banaanidiisa dib ugu soo celiso oo ay noqoto in Qaramada Midoobay ay ka baxdo. Laakiin gefkan ay noqotay in iyada oo og dalkaasi jiritaankiisa iyo dadkiisa iyo rabitaankiisa iyo ujeedada dalkan loo aasaasayba ay indhaha iska riday, run ahaantiina xuquuqdii dadkan ay meel kaga dhacday. Waa Burji Media iyo bahdiisa oo arrintaasi run ahaantii markii uu dhadhamiyey eegay, dhinac walbana ka istaagay, ay u cunto mooyaday, bulshadana u soo gudbinaya inay arrintaasi fiiro gaara u yeeshaan. La soco bal hadda qaybaheena kale ee aynu ku eegayno waxyaabaha gaarka ah ama gafafka inta badan nagaga yimaada caalamka, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay meelaha lagu kulansan yahay ama bulshadu caalamku ay ku wadaagaan inay wax ku wada yeeshaan, oo ah meesha loo yaqaano Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. La soco qaybaha soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.